Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayay inuu maanta dib uga bilowdo tendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday Afisyooni ayaa socday muddo 2 maalin ah. Shirka ayaan wax horumar ah laga gaarin, waxaana shalay ay madaxda gashay nasasho iyo in ay wadatashiga dib ugu laabtaan saaxiibtinimadooda kale. Maante ayaa qorshuhu ahaa in uu shirka dib uga bilowdo tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in shirka uu maanta dib u dhacay, islamarkaana maalinta berito ah la isugu imaan doono. Wararkaan heleyno ayaa sheegaya in sababaha uu dib ugu dhacay shirkani ay tahay in uu magaalada Muqdisho ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo in madaxda maalin kale oo nasasho ah ay qaadanayaan. Shirka Afisyooni oo ay qabanqaabadeeda leedahay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu horudhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada.